Wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya warar dheeraada oo kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka booliska maamulka Hirshabelle iyo ciidanka Haramcad ee laga daabulay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaasna ku sugan Beledweyne. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurjooge, oo ku dhintay dagaal u dhexeeya ciidanka maamulka Hirshabelle iyo Haramcad oo ka dhacay nawaaxiga saldhigga. Waxaynu sidaas oo kale idiin soo gudbin doonaa guud ahaan wararka la xiriira dagaalka ka dhacay Beledweyne iyo khasaaraha kale ee ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi laga soo tabinayo dibadbaxyo ka soconaya Beledweyne, kuwaas oo lagu diidan yahay ciidanka Haramcad oo dhibaatooyin dhowr ah ka geysta Beledweyne, islamarkaasna qeyb ka ah dagaal maanta ay ku dileen taliyihii saldhigga magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege. Waynu idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya Xildhibaan Mahad Salaad oo markii saddexaad ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 147 ee Golaha Shacabka Federaalk Soomaaliya, kadib doorasho laga sii warhaya natiijadeeda oo ka dhacday magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya qaybo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee mara magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo xiran. Dadka iyo dadka lugeynaya iyo kuwa gaadiidka wata waxaa lagu wargelinayaa in aysan mari karin wadooyinka nawaaxiga Ceelgaabta ilaa iyo Daljirka Dahsoon. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa in xilligani la xiro wadooyinka qaar ee mara magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Waynu idiin soo gudbin doonaa, iyo ciidanka booliska oo dadka ku wargelinayo in xilligani wadooyinka aan la mari karin. Qodobada kale waxaa qeyb ka ah doorashada shan kursi oo xildhibaanada Banaadiriga ah oo la shaaciyey xubnaha markaas natiijadooda sida hordhac ah loo sii ogyahay ee kusoo bixi karo. Waynu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan isla daawan doonaa. Aan ku xasuusiya, haddii aad nagu cusub tahay, inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aan halkaan idinkugu soo gudbinno. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayna. Muuqaaladayna sii share garay oo asxaabtaada la wadaag. Ugu horeyn markayaga aynu ku bilownay daawadayaal, Beledweyne waxaa laga soo tabinayaa in uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka booliska Haramcad ee laga daadguriyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaasna la geeya Beledweyne, iyo ciidanka booliska maamulka Hirshabelle. Khasaare kala duwan ayaa kasoo baxaya wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman dagaalka culus ee ka dhacay nawaaxiga saldhigga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khasaaraha ilaa iyo haatan lasoo tabinaya waxaa qeyb ka ah taliyihii saldhigga booliska magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege, oo ku dhintay dagaalka ciidanka booliska maamulka Hirshabelle iyo kuwa Haramcad ku dhexmaray nawaaxiga saldhigga Beledweyne. Sidaas oo kale wararka waxay intaasi ku darayaan in khasaaraha intaas uu ka badan yahay. Dadka deegaanka ayaa dibadbax sameynayo, waxay aad kaga xun yihiin ciidanka Xamar laga soo daadguriyey ee la geeya Beledweyne, islamarkaasna dhibaatooyin dhowr ah halkaasi ka geysta. Ciidanka Beledweyne la geeye ayaa sidaas oo kale markii la geeyay halkaas waxa ay dileen wiil da'yar xilli bandow ay kusoo rogeen Beledweyne. Waxa ayna sheegeen in markaasi wiilkaas ay u dileen kadib amar diida uu sameeyey. Bandowga ka hor ma jirin wax wargelin ah oo ay dadka deegaanka siiyeen in markaas aysan soo bixi karin. Geesta kale waxay qeyb ka noqonaysaa dhibaatooyinka dhowrka ah ee markaasi ciidanka Haramcad ay ka geysanayaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Faahfaahino ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidaas oo kale ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad oo saaka ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkan waxa uu ka dambeeyay, sida dadka deegaanka aynu la hadalnay ay inoo sheegeen, kadib markii saldhigga booliiska magaalada Beledweyne lagu xiray boqolaal ruux oo markaasi loo soo qabtay howlgalla xalay ilaa saakay laga sameynaya xaafadda oo la yiraahdo Buundaweyn. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal ka dhex maray ciidanka Haramcad iyo kuwa Hirshabelle, waxaana la xaqiijiyay inuu dagaalku ku dhintay taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege. Dadka lagu soo qabtay howlgalkaas saakal ayaa la geeyay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne si halkaas loogu xiro, waxaana xiritaanka dadkaasi ka dhashay in markaas inta uu socday iska horimaad uu ku dhintay taliya Duurdege, sidoo kalena dhaawacyo kale ay jiraan. Xiisada u dhexeysa labada ciidan ayaa ka taagan saldhigga magaalada Beledweyne xilli magaaladaas ay ku sugan yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidaas oo kale ku-xigeenadiisa. Haramcad ayaa haatan Beledweyne waxaa ka soconaya dibadbax looga soo horjeedo ciidankan. Horey halkaas waxaa loogu geeyay sida markaas Cali Guudlaawe ay Beledweyne si qasab ah ugu geyn lahaayeen. Cali Guudlaawe gaaritaankiisa kadib, Haramcad iyo sidaas oo kale ciidamo kale oo dhowr ah oo ay qeyb ka yihiin ciidanka Gorgor halkaas ayay ku sugan yihiin. Ujeedka weli ciidamada laga daadguriyay Muqdisho halkaas ay ugu sugan yihiin waxaa qeyb ka ah sidii markaas ay u boobi lahaayeen kursiga uu ku madlan yahay inuu kusoo baxo la taliyaha amniga qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ciidamada Beledweyne ku sugan dhowr dhibaato ayay sidaas oo kala geysteen dadka deegaanka. Xilligan waxa ay sheegeen in qaati ay ka taagan yihiin marka loo eego. Waxaa kusoo darsantay in markaas dagaal ay ku bilaabeen ciidankii deegaanka iyo sidaas oo kale ciidankii booliiska maamulka Hirshabelle. Dadka reer Hiiraan xilligan waxa ay ku sugan yihiin arrin markaas gacmahooda ay ku keensadeen oo ku aadan in markaas Jenaraal Xuud Muqdisho ay u diraan, sidaas oo kalena ciidamo laga soo daadgureeyay Xamar halkaas laga soo dejiyo weliba si qasab ah. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo sidaas oo kale maamulka Hirshabelle weli kama aysan hadlin arrinta la xiriirta dagaalka ka dhacay Beledweyne iyo khasaaraha ka dhashay oo uu qeyb ka yahay in uu ku geeriyoodo taliyaha saldhigga Beledweyne oo halkaas ay weerar ku qaadeen ciidan ka tirsan booliiska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad. Markana aynu aadna Dhuusamareeb. Xildhibaan Mahad Salaad markii saddexaad ayuu ku guuleystay kursiga doorasho ee nambarkiisu yahay Hoob 147 ee Golaha Shacabka. Mahad Salaad ayaa doorasho natiijadeeda lasii saadaalinayay islamarkaasna laga warhaya Dhuusamareeb maanta ka dhacday kusoo baxay. Mahad Salaad waxay noqonaysaa doorasho uu loolan adag uusan u gelin inuu kusoo baxo, islamarkaasna abaal siyaasadeed iyo mid deegaan uu ku muteystay kursiga uu kusoo baxay. Waxaa goordhow doorasho ka dhacday Dhuusamareeb lagu doortay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 147. Waxaa howlka doorashada joogay xildhibaano hore iyo sidaas oo kale weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Mahad Salaad ayaan la kulmin wax tartan ah maadaama laga reebay Caliyare Cali oo u suurageli weyday in uu usoo dhoofo Dhuusamareeb. Guusha Mahad Salaad ayaa markaasi ka dhigan guul ay gaareen mucaaradka Soomaaliya, iyada oo Qoorqoor uu u hiiliyey islamarkaasna abaal siyaasadeed ee uu horey u gashtay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu markaasi iska guday Mahad Salaad. Sidaas oo kale dhammaan Mahad Salaad doorashadiisa kadib waxaa ka hambaliyey xubnaha mucaaradka ah oo si wadajir ah u hambaliyey, waxaana la ogyahay Mahad Salaad oo kursigaasi kusoo baxay doorkii uu ku lahaa muddo kordhintii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sameeyey, sida uu kaga horyimid iyo kaalintii uu ku lahaa ciidanka Badbaado Qaran iyo abaabulkii siyaasadeed ee looga soo horjeeday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani waxaa ka baran karnaa in markaasi Mahad Maxamed Salaad oo 5 sano Farmaajo mucaarad ku ahaa iyo Caliyare Cali oo shantaas sano si miir la-aan ah ugu adeegaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in maanta natiijo doorasho ee Dhuusamareeb ku qabsoontay, kursigana labada nin loolan uu ka dhexeeyey, in Mahad Salaad oo mucaaradka ah uu kusoo baxay.
Waxay sidaas oo kale ka dhigan tahay in markaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xilligaani dhabar ka xijiyey saaxiibkiisa siyaasadeed Caliyare Cali marka loo eego oo xilligaani garab kaga baahnaa, halka Mahad Salaad oo abaal siyaasadeed gashtay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kusoo baxay. Farmaajo xitaa waxa uu awoodi waayey saaxiibkiis sida gaarka ah, dhammaan reerihiisa iyo siyaasiyaantii sida gaarka ah ee beeshiisa kula cooloobay dhanka Farmaajo in uu u abaalgudo. Waxa uuna sidaas oo kale noqday mid dhabarka xijiya marka loo eego sida uu usoo baxay Mahad Salaad oo kursigaasi ku guuleystay. Markana qaybo badan oo ka mid ah wadooyinka soo gala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo wadooyinka waaweyn ee mara gudaha Muqdisho ayaa ah kuwo xiran. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa saaka xiray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wadooyinka ay xireen ciidamada waxaa ka mid ah wadada soo gasha Taallada Daljirka Daahsoon, isgoyska Ceelgaabta iyo qaar kale oo marina muhiim ahaa. Wararka waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka dadka shacabka ah ay u diideen inay markaasi gudbaan xaafadaha ka tirsan degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi. Ujeedada loo xiray wadooyinkan waxaa lagu sheegay in maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu dooran doono kuraas ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee ka imaanaya gobolada waqooyi. Arrintan ayaa imaaneysa xilli dhowaan isgoyska Ceelgaabta ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho qof isku soo xiray walxaha qarxa uu isku soo markaasi qarxiya gaari ay saarnaayeen qaar ka mid ah ergada doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi. Taa beddelkeeda wadooyin waaweyn iyo marino muhiim ah oo mara magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xilligani waxa ay yihiin kuwo xiran, maadaama halkaas doorasho ay ka soconayso islamarkaasna ah mid ammaanka lagu sugayo. Inta badan wadooyin ay qeyb ka tahay Ceelgaabta ayaa la xiraa xilliga markaasi lagu wado in doorasho ay ku qabsanto xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye, maadaama halkaas uu yahay marinada muhiimka ay qeyb ka tahay. Markana doorashada shan kursi ee xildhibaanada Banaadiriga ah oo la shaaciyey. Guddiga maamulka doorashooyinka xildhibaanada Banaadiriga ah waxay shaaciyeen jadwalka doorashada shan kursi ee baleaha Banaadiriga ah ku matali doono golaha shacabka ee lagu dooran doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kuraasta ay shaaciyeen guddiga waxay kala yihiin Hoob 265, Hoob 266, Hoob 105, Hoob 184, Hoob 34 ayay shaaciyeen. Xubnihii ugu horreeyey ee markaasi ku fariista kursigan ayaa waxaa ka mid ahaa Lufti Shariif Maxamed Cumar, Biibi Khaliif Maxamed, Naylaani Nuur, sidaas oo kale Iikar Fahme Axmed Nuur iyo sidaas oo kale Khaalid Macow Cabdiqaadir. Guddiga maamulka doorashooyinka xildhibaanada Banaadiriga waxay shaaciyeen jadwalka doorashada shan kursi ee beelaha Banaadiriga ku matali doona golaha shacabka ee lagu dooran doono Muqdisho. Kuraasta ay shaaciyeen guddiga waxay sidaas oo kale yihiin kuraastaasi dhowrka ah. Horey waxay sidaas oo kale guddigani u ballan qaadeen in dhammaan ay soo dedejin doonaan kuraasta ku harsan. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen xilligaani barta wararka waa naga inta. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, subscribe noo saar, gambaleelka fursi mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbina. Mahadsani daawade.